Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalahayga qaaliga, qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba joogtaan. Ilaahay ku xafido, Ilaahayna hani sharfo. Naqshadaas sidaas aa ujeediin oo aadka u fudud ayaa noo wada. Waa naqshad fudud oo basiid ah oo qurux badan oo kaal iska rag ah. Isku day oo saar kan iyo midka qurux badan. Waa rajeynaya inaad saari doontid. Share, like, subscribe-kana waa xaggaaga. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa igala wadaagi doontaa dhanka commentiga. Waana ku mahadsantahay. Waxaa tahay walaal qaali iyo qalbi nadiifa leh, la joogaaga wehel ah. Sida horena igu ballan qaaday, weli waxaa wadaa isku daygii inaa mar walbo, maalin walbo, hal fiidiyo iyo wixii aa ka gaaro ku dari kara, laba iyo hal inaa soo geliyo insha Allah. Channelka sare sare ah u wada qaadano. Channelka channelkeena waaye, channelkiina waaye. Subscribe-ta ka baqeylin. Maasha Allah, walaalo qurux badan, fiidiyoga soo dhigay u dambeeyay aada ay dhiirigeliseen, waan iga mahad celinaya sidaa like-ta iyo viewskiina quruxda badan u daawateen. Waan iga mahad celinaya. Waxaa rajeynayaa sidaa u daawateenna inaa iigu like garay doontaan oo like-ta ay iga baqeyli doonina. Free waaye, like-ta isaga shub, gabar walaasha ha ahay, fahantee? Waana ku mahadsan tahay la joogaaga wehel ah. Walaal qalbi nadiif lahaa tahay. Alaa haddaa ila soo joogtay, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ku xafido, Ilaahay ha ku barakeeyo dhammaantiin. Waana mahadsantihiin. Mar haddaaba halkaa maraysid, video qofka ugu talagala waa adiga. Intaan haddaa i daawanaysid, ha ka tagin videogan, like gareyso, share gareyso, asxaabtaadana la wadaag. Waxaa jira gabdho badan oo jecel inay cilaanka bartaan, aana jaanis u helin goobaha cilaanka laga bartay inay aadaan. U faa'iidey oo u share gareey ama u deji ee u geey. Aniga cilaamada aa soo dhigo waa cilaamo aad u fudud oo basiid ah. Qofka cilaanka u qoonin xataa wuu fahmi karaa, wuu saari karaa. Cilaan la fahmayo ayaan soo dhigaa. Waxaan intaas ugu talagalay gabdhaha walaalahayga inay wax iga faa'iidaan, anna aan ka faa'iido. Marka anna ii faa'iideey, adna faa'iideyso, ma jirto. Marka naqshadeena sidaan quruxda badan ay noogu socotaa aan adinka niigu talagalay. Dhammaan walaalaha iila jiro, gabdhaha dhammaan, waxaa ku dhiirigelinaya inay cilaanka bartaan, harqaanka bartaan, wax walba oo farsamo gacan ah aa bara kartid, aa awoodid waqtigaas inaa baratid, inaa isku daydid. Ha isdhihin ma bara kartid, waa bara kartaa. Wax walba waa sameyn kartaa, waa hubaal. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin isku day iyo ku celcelis. Waxa markaa isku daydid aa ku celcelisid, kadib gacantaada iyo maskaxdaada intaba way la qabsanayaan. Adigoo sameynay sidaas arkay oo waxyaabo ka qurux badan wixii hore sameynaysid. Laakiin haddii aad ku celcelin ood isku dayin, ma sameyn kartid, maskaxdaadana ma keenayso. Marka waxaa rajeynayaa inaad saameyn doontid kuwaan iyo midka qurux badan insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa sameynaya, isku day. Meesha xariiqtintaas aa saaray gadaal hadeertaa markaa fiirinaya ila xumaatay, laakiin sida kale inaa saar ma ahayn, ma flower yar inaa ka geliya ahayd, laakiin dhib male, waa mariyay hadeer. Adiga markaa marinaysid naqshada sidaa waa ka bedela doontaa, naqshad qurux badanna waa sameyn doontaa. Bal fiiri siday u qurux badan tahay. Ka waran adigoo saaratay ama walaashaa u saartay ama gabadhaada u saartay ama hooyadaa u saartay ama sodohdaa u saartay iyo saaxiibtaa iyo dhammaan intaas samaha la jeceshahay? Soo dhawaada saaxiibadaydiyo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay share, like, subscribe-kana haynaga baqaynin. Farahana waxaa soo saaraya naqshado aad u fudud, basiit ah. Waxaa ugu talagalay gabdhaha cilaanka baranayo. Gabar walba waxaa ku leeyahay, meeshaa joogta ka kac, isku day wax inaa baratid, tijaabi, ma fahantay? Dhammaantiin waa nii wada mahad celinaya sida quruxda badan ay igu soo like garaysay, igu soo share garayseen, waan iiga mahad celinaya. Ilaahay hani sharfo. Cilaankeenana sidaan quruxda badan oo noogu socdaa. Hadda qaybta u dambeysa ku jirnaa, fahanteen? Waana mahadsantihiin adikaana niigu talagalay. Xirfadana waa wax fiican, baro insha Allah. Waa rajeynaya inaad bara doontid, iskuna dayi doontid. Naqshadeenina sidaas quruxda badan ay noogu dhammaatay. Waana ku mahadsantahay la joogaaga wehela. Waxaa taa walaal qali, qalbi nadiifa leh. Waxaan kaaga tagay sidaas iyo.
Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.